Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Buuhoodle Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Xaaji Khaliif, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda biyaha ayaa booqday mashaariic Somaliland ka hirgelisay deegaanka Qararo oo ka mid ahaa xarun MCH oo loogu talagalay hooyada dhalaanka, dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Qararo oo lagu sameeyey ballaadhin. Waxaa gudoomiyaha gobolka Buuhoodle uu kulan la qaatay odayaashii waxgaradka deegaanka Qararo oo kula hadlay horumarinta deegaankaasi.
Ka jiraa way tiro badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxyaabo badan oo loo qabtayna way jiraan, waayo dee qofku wuxuu qabtay lama qarin karo, waa in la sheegaa. Sida hadda iskuulka waxbarashadii oo kale Somaliland baa dhistay, MCH-ka caafimaadka Somaliland baa dhistay, ciidanka joogaa waxa weeye waa Somaliland bay ka mushahar qaataan, waa Somaliland. Waxyaabahaasoo dhanba Somaliland bay ka yimaadeen. Wax badanna way dhiman yihiin. Waxa dhiman haddii aan laba qodob ka soo qaato, awalan caafimaadka dee waad soo marteenoo waa dhisan yahay MCH-ki, laakiin wax shaqoo ka socotaa ma jirto, hadday shaqaalo tahay, hadday daawo tahay, hadday agab caafimaad tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo rugta booliska. Haddeer militari baa jooga magaalada, shaqadii booliska militarigaa gacanta ku haya, shaqadoodiina maaha.
Macallimiintu waa nagu yar tahay, saddex macallin ayaa ka gunnaysan, hal macallin oo ka afraadina gunno ma qaato. Waxaa noo dhisan shan qol, standard 7 ba ayayna maraysaa ardaydu. Standard 7 waxaa isa saaran laba fasal ayaa isa saaran, oo standard 7 iyo standard 6 baa isa saaran. Halkaa qol baa naga dhiman. Waxaa kale oo dee markan haddii sanadkan haddii sanad dugsiyeedkan sanadkan hadduu dhammaado inay secondary u gudbaan ayaa loo baahan yahay, kaasina meesha waa ka maqan yahay.
Marka xagga biyaha waxaan halkan u joognaa maanta inaan dhegaysanno. Waxay ahayd deegaanka Qararo meeshii ugu horreysay ee runtii markii aniga lay magacaabay aan isuduwaha lay magacaabay aan riboodada ugu horreeyey ka diyaariyey anigoo ka maqan dadka qaar aan la soo xidhiidhay iyo dee waa la wada ogyahay, xog baa laga wada hayaaye. Riboodadii ugu horreeyey meeshaan ka diyaarinay si ay biyo loogu helo ama dhaam loogu helo ama ceel riiga loogu qodo ayay ahayd. Riboodkiina in wasaaraddu way haysaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa looga soo jawaabi doonaa ama waxyaabaha ugu horreeya ee laga soo jawaabo insha.
Marka Ilaahay baa baahida daboola. Waxaanu annagu samayn karnaa riboodka inaannu gudbinno xukuumadda Somaliland, aanu u gudbinno hadday biliiska tahay. Anaa u jooga gobolka inaan warbixinta diro idhaahdo waa gobolkaan biliis lahaynba, gobolka Buuhood lagu dhisan lahaynba, waa biliis la'aanahay, biliiskii hanala siiyo inaanu dacwoono. Riboodka un baanu gudbin karnaa. Guddoomiyihii gobolkuna waa joogaa, isaguna baahayaha kale laga hadlay buu gudbin doonaa riboodkooda. Dee Buuhoodle waxba ma yaaliin. Xukuumaddaynu u qaylo geysanaynaa, waxaynu odhanaynaa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa naga maqan. Waxaas waxaa laga yaabaa, waxaynu rajaynaynaa inaynu waxna dee waa la helayaa, mar walbana waxbaa inaga dhiman.
Waxaanu kormeer ku nimi degmada Qararo ee gobolka Buuhoodle, annaga oo socodka iyagu u daaranaa in aanu u kuurgalla xaaladda dhaqandhaqaale ee ka jirta Qararo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda xaaladdu way fiican tahay. Kolley bini aadan dee ma waayo adduun wax dhin lagama waayo, waxyaala iska jirjira daraaddeed, laakiin arrinka guud caam ahaan waa fiican yahay. Xagga deegaanka oo kale dee ayax waa jira, MCHyo dee dhisan, iskuullo dhisan oo aan weli lagu dhigan wax MCH aan la qalabayn. Baahiyo badan baa ka hadleen reer Qararo sayidii horey u aragnay. Taana waxaanu jecel lahay saldhig bileys way ka hadleen, meelihii ay qaabilsanayd inaannu anagu gaadhsiino.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha iyo waftigiisa ayaa sidoo kale waxay soo mareen deegaanka Dandan, halkaas oo shir kula soo qaateen qaybaha kala duwan ee deegaankaasi Dandan. Waxay kala hadleen horumarinta deegaankaasi. Waftigan sidoo kale waxay indhahooda ku soo arkeen ayax fara badan oo baabi'iyey deegaanka, iyadoo xilligan xilli barwaaqaha lagu jiro. Waxayna baaq u direen hay-adaha ku shaqo leh, ugu baaqeen inay gurmud la soo gaaraan deegaanka xilligani. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, deegaanka Qararo ee Buuhoodle.